Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaad ka dheehatiin muqbahaya SRTV. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa iigu diyaara wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan dhalinyarada dowlad deegaankeena Soomaalida, ahna madaxa liiga xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaankeena Soomaalida, Riyaad. Marka hore, Riyaad waa kuma?
Riyaad waa shaqsigan ku hor fadhiya, kana mid ah dhalinyarada deegaanka, kana tirsan xubnaha ugu sareysa ee guddiga fulinta dhalinyarada Itoobiya, deegaanka Soomaalida ku matala, kana ah madaxa liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii 5-tii sano ugu dambeysay ama 6 sano ugu dambeysay isbedel kadib ka mid ka ahaa dhalinyarada tabarucaadka iyo ka qaybgalka bulshada ka shaqeyn jirtay. Iminkana madaxa ugu sarreeya dhalinyarada xisbiga Barwaaqo, liiga dhalinyarada, madaxa liiga dhalinyarada ugu sareysa maanta ah.
Waan gartay. Bal howlo kala duwan oo samafala ayaad qabatiin bilaha soonka, sidoo kale howlo kale oo samafal oo tabarucaad ah ayaad magaaladani Jigjiga badankeeda ka qabatiin oo ah caasimadda deegaanka Soomaalida. Bal muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan howlihii aad qabateen, waxyaabihii niga qabsoomay, waxyaabaha nii harsan, hadda iminka sidoo kale fooda waxaa nagu soo haya bishii soon, bishii barakeysneed ee Rabadaan, maalmo kabacdi insha Allah curan doonta. Markaa bal adoo faahfaahin naga siinaya waxyaabihii aad qabateen, waxyaabihii nii qabsoomay, waxyaabaha nii harsan inaad qabatiin ee qorshaha niigu jira, bal adoo faahfaahin naga siinaya.
Marka labaad, mar labaad, Liiban, waad mahadsan tahay. Bahda SRTV sidoo kale aad bay ugu mahadsan tahay. Si guud waxaan ogsoonahay bilaha Rabadaan ama Rabadaan ka hor diyaar garoow baa la samayn jiray oo dhalinyaradu afur walaalka barnaamij ah ayaa la qaban jiray. Deegaanka si guud waxaa bilaabmay olole ka dhanka ah cid walba iyadoo su'aal qaabaysa inay barnaamijka qaybtay ku leedahay inay ka qayb qaadato. Deegaankan waxaan ogsoonahay maadaama dad muslimiin ah oo 100% ba Soomaali nahay, aan is caawin jirnay, qof kastana uu ka warhayo walaalkiiyo qofka jaarkiisa, qof kastana uu ka warhayo. Annagu kolley rabadaanadii hore waa wax soo jiray oo aan qaban jirnay. Waxyaabaan ka baranay iyo rabadaanadii hore annagoo ayagana kadib rabadaantan in inta iyadoo rabadaan tukaan ka hor in barnaamijka abaabulkiisii iyo gudagalkiisii la bilaabo, kadib guddiga loo asaaso. Dhowr guddi baa loo asaasay oo guddi heer deegaan oo xafiiska haween, xafiiska dhalinyarada ciyaaraha iyo xafiiska haweenka iyo liiga haweenka, liiga dhalinyarada iyo golaha dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee dhalinyarada iyadoo ku midaysan yihiin. Kadib xafiisyada deegaanka dhammaan gobol ilaa degmo in loo dhadhiciyo. Kadib barnaamijkan afur walaalka, maadaama barnaamij uu yahay barnaamijka sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa, bulshada uga qayb qaadan lahayd, dadka masaakiinta ee jaarkeena ama dadka masaakiinta ee xaafadaha ku nool sidii looga warhayn lahaa. Guud ahaan qof kasta Ilaahay waa dadka wax ma wada siin, laakiin gacanteena wax ku wada jiraan inaynu xisbad gaarsiinayn wax diinteena fartay oo dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaan baanan lahayn. Marka annagoo ka dhalinyar ahaan weligiiba barnaamijka inagoo hore usoo wadnay oo isagoo barnaamijkan laba qaybood u kala baxayo, grand iftarkii la garanayay iyo afurwadareedkiisa isagoo kaasi dambeynaya, haddana waxaa kasoo horeynaya afur walaalka, barnaamijka la jiray ee dadka raashinka loo qaybin jiray ee dadka jaarka laga warhayn jiray, masaakiinta laga warhayn jiray. Hadda hadduu Ilaah yiraahdo kolley waad arki doontaan. Waxaa anagu hadda aan diyaarinay ama aan u diyaar garoobeynaa Rabadaan hadda Shabcaan 15 maraysaa. Intaa 15 ka horeysa Rabadaanta in ugu yaraan intiin Rabadaanteedoon gaadhin Rabadaanto ama iyadoon gaadhin maalmaha ka hor, shanta ka hor, shanta cisho ka horeysa inaan bilowno raashin qaybintii iyo bulshada sidii looga warhayn lahaa. Qof kastoo bisha Rabadaan, 30-ka cisho bisha Rabadaan, qof walba wuxuu kusoo bilaabmo wuxuu mataqaanaa iskaga warhayn lahaa in la siiyo, la gaarsiiyo ayaa naga noo qorshaysan.
Guddi ahaan baad markaa sameynaysiin?
Guddi ahaan baan noo diyaar garownay. Maalmaha shirar baa noo socday oo guddiyada waa la dhisay xitaa. Xisbi Barwaaqo isagoo kaashanayo qeybaha kala duwan, liiga dhalinyarada, liiga haweenka, xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, xafiiska haweenka, golaha dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, qaab dhismeedka dhalinyarada saan hore kugu sheegay ayaa lagu bilaabay hawshan. Marka guddigan, guddi heer deegaan, guddi heer gobol, guddi heer degmo, degmooyinka ilaa qabaliyada ilaa heer degmo inuu dhadhaco ayaa loo baahan yahay. Si guud deegaankeena barnaamijkaasi Bilowgiisii dhaqdhaqaaqiisii waa la bilaabay.
Iyo taabagalkiisii.
Taabagalkiisi waa la bilaabay, ha, si fiican buu socdaa. Marka barnaamijkan sidii annagoo ka barnay Sandoor, waxaan ka barnay annagoo soo qaadanayna ayaan hadda bilownay barnaamijka. Markaa noo socda haddaan bilownay.
Sax. Waxaa jirtay Riyaadow, xusas kala duwan oo deegaankeena lagu qabtay, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, xuska qowmiyadaha iyo shucuubaha, xus kale oo signaa lagu qabtaa jira. Ka sokow kaa laftirkeeda, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Dr. Abiy Axmed soo dhaweyntiisii iyo qabanqaabadiisii baa jirtay. Bal howlaha laftirkeeda dhanka amniga markaan eegno iyo ka qayb qaadashada dhalinyarada, sidee ahayd muddooyinkii aanu soo dhaafnay?
Muddooyinka u dambeeyey deegaankan waxaan ogsoonahay dalkan Etoobiya deegaan keliya nabadeysan ee nabadda ee la dhahay si guud waa deegaankeena. Deegaankeena muddooyinka u dambeysay marti badan buu marti geliyey, sharafna way noo tahay. Waxa weligeed dhicin weeyaan inay martidu saan kusoo dhiirato deegaankeena, jeclaato ay timaado. Waxaasna isdhexgal iyo walaalnimo keenaya. Xusas badan baa lagu qabtay oo kamid ah hidhaar kamid ahayd. Ra-iisul wasaarihii oo yimid oo meelo badan laga xari jaray horumaradii ka dambeeyey isbeddel kadib, waxyaalihii la qabtay ee horumarka dowladda xisbiga barwaaqo qabatay laga markhaati kacayo. Ra-iisul wasaare intuu yimid ka xari jarayay dhowr meelood oo la booqday, isbeddel ka jira, nabadda ka jirta, qaybaha kala duwan, dhalinyaradu iyaduna qayb iyadoo ka ah isbedeladii ka dhacay dalka. Waxaan ogsoonahay dhalinyaradu mar walbaba dhinaca kolba looga faa'iidaysto inay kolba faa'iidadeeda noqonayso. Nabaddana waa waxaynu nabadda waxay nabadda innaga ku nool, nabadda innaga ku nool mar walbana nabadda waa waxay inagu aan leenahay, laakiin waa wax mar walbana qofka hadduu nabadda isagu ilaashan waayo, meeshaas waxba kama jirayaan, horumar kama jiraan, wax kama dhaqaaqayaan. Marka inagoo ka faa'iidaysan nabadaan haysano iyo xasiloonida haysano, horumaradii dhaqaaqay, martidu inay kusoo dhiirato deegaankeena timaado, inay aragto horumarka socda, wax soo saarka beeraha, qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha iyaguna soo kobaca kor soo kacay, warshadaha ama qeybaha kala duwan ee iyadana lasoo saarayay gudi hadda webiga shalay sida looga faa'iidaysanay bulshada uga faa'iidaysanayso, iyadoo la tusayo bulshada waxyaabihii bulshada hadda inay diyaar u tahay inay horumar ka faa'iidaysato. Marka horumarka ka socda deegaanka Soomaalida waa horumar laga markhaati kacayo isbeddel kadib waxyaabihii soo kordhay. Guud ahaan ra-iisul wasaaraha beri maalinka dhowda yimid, waxaan ogsoonahay inuu meelo badan soo arkay, uu joogay 2 cisho mise hal cisho uu joogay, kadibna uu ka warhayay waxyaabihii isbeddel kadib ka dhacay xafiiska baarlamaanka. Isbeddel kadib xafiisyo badan oo la furay baa jiray oo la dib loo dhisay. Laamiyadii isbeddel kadib ka dhacay laga dhisay Jijiga. Isbeddel kadib marka waxyaalo badan inay deegaanka Soomaalidu in isbeddelku noo curtay oo isbedelkuna isbeddel deegaanka Soomaalida si gaar ah in waxyaalo badan uu soo kordhiyey, uu xisbiga Barwaaqo welibana uu lahaa kaalintiisa weyn uu lahaa ayaan aaminsanahay. Marka xagga nabadda haddaan soo kaco, waxaa jirta barnaamij weyn oo dalka si guud looga bilaabay oo nabadda ku aadana, barnaamijkaas oo deegaan liig ahaan liiga xisbiga Barwaaqo, isagoo xisbigu taageero gaaraya siinaya dhalinyarada. Waxaan ogsoonahay xisbiga Barwaaqo isbeddel kadib inuu kaalin gooniya uu siiyey dhalinyarada. Isbeddel kadib waxaan ogsoonahay xisbiga Barwaaqo siduu u curtay inuu qeyb siyaasadda inay ka qayb galaan dhalinyaradu inay qeyb weyn ku leeyihiin, sababtoo ah waxaad ogsoon tahay isbeddel kadib dhalinyaradan hadda la magacaabay ama siyaasadda soo galaysa inay ugu badan yihiin dhalinyaradu. Marka isbeddel kadib dhalinyaradu inay kusoo hiiraan siyaasadda, Saaxadda siyaasadda inay soo galayso, ka qaybgalka siyaasaddana inuu fiicnaanayo.
Saaxadda siyaasadda.
Xisbiga Barwaaqo marka kaalin gooniya inuu siinayo dhalinyarada siinayo, uu dhalinyaraduna kor ugu soo kobaca dhalinyarada ee fahanka siyaasadeed, fahan walbo dhaqaaleed iyo fahan kale inuu soo badanayo. Laakiin intaa in ka badan ayaa loo baahan, ayaa la sugayaa.
Ayaa la rajeynaya.
Taasina waa la rajeynaya, taasina sugaynaa. Laakiin iyadoo taasi jirto, waxaan haddana u baahan nahay taa intaan aan haysano in ayadan fahankeeda yeelano, kor uga qayb qaadano.
Leadership ahaan.
Leadership ahaan deegaankan markaa meelo fiican oo isbedelo fiican oo mugli oo lagu hiigsan karo ayaa ka socda. Barnaamijyada haddaan kuu sheegaya nabadda dalka si guud buu uga bilaabmay. Waa barnaamij waxaan u taaganahay in nabadayda dalkan u taagan iyadoo la leeyahay oo dhaha noocaasa la gudbinayo.
Ilaalinteeda.
Ilaalinteedna. Deegaankeena qabale ilaa degmo ilaa heer gobol ilaa heer maamul magaalo, kadibna ilaa heer deegaan.
Ilaa tuulo.
Saad ogsoonta fagaaro waaweyn oo halkudhigiisu ahaa waxaanu taagan nabadda ilaalinta dalkayga iyadoo ah oo si wada jira dhalinyaradu u qabanaysay looguna doodayay isbeddel ka hor dhalinyaradu xaggee taagneed. Waxaan ogsoonahay EPRDF xilligeedii dhalinyaraduna xaaladaha xun ay ku jireen, jaamacadaha kacdoona ka socdeen, xaaladadii aan lasoo koobi karin in dhalinyaradu ku jireen. Isbeddel kadib dhalinyaradu inay waxyaalo badan ka faa'iideen, inay xorriyad heleen, inay nabad heleen, inay xorriyatul qowl ay xitaa ku hadlaan ay heleen, inay dhaqdhaqaaq ay sameyn karaan.
Isbedelkan xitaa dalka dhashay ee xisbi Barwaaqo waxaan ogsoonahay, inkastoo bulshadu ay wada leedahay isbedelka oo yimid, laakiin isbedelka cidda u ah dhexaad ama u ah saldhigga u ah In lafdhabarta u ah in dhalinyartu ay tahay.
Lafdhabar. Sax, waan gartay. Bal Riyaadow, waxaan ku weydiiyey kulamo kala duwan oo dhanka shaqo abuurka ah ee xafiisyada ay khuseyso way qabteen. Badanaana caasimadda deegaankeena Jigjiga unbay kulamadaasi maxaa la yidhaahaa ka qabsoomaan. Maniga qorshaysan tahay muddooyinka soo socda, adu bacda soom ama ka horba hadday noqoto, in dhalinyaradu fursadaha shaqo ee ka bannaan ee deegaankeenna, gaar ahaan deegaan dee baaxaddiisu aad u ballaaran oo deegaanka Oromia ka labaad ee ku xiga inuu yahay deegaanka Soomaalida, kheyraad fara badan uu leeyahay, dhalinyarteeniina balse laakiin sidii loogu baahnaa ay uga faa'iidaysan, haddii dhanka farsamada gacanta tahay iyo hadday tahay fursadaha. Marka ma nii qorshaysan tahay inaad ku baraarujisiin ood kulamo waaweyn oo maxaa la yidhaahaa madala intaad diyaarisiin inaad gobollada qaar aad tagtiin? Qorshahaas ka xisbi ahaan ama ka liig ahaan, qorshe ahaan ma nii yaalla? Waa sidee?
Kolley qorshayaal badan baa ka liig ahaan iyo ka dhalinyar ahaan u yaala. Shaqa abuurka haddii laga hadlo, badanka dhalinyarada wax ma loo qabto kaliya shaqa abuurka laga hadlaa. Shaqa abuur ma la sameeyey baa la isweydiiyaa mar walba. Shaqa abuurada ma shaqa la'aan, shaqa abuurku sidiisa waa la sameeyaa, laakiin shaqa la'aan baa jirta badan oo la dhihi karaa oo dadka waa la shaqaaleysiiyaa, meesha inuu wada qaadi weydo laga yaabaa, laakiin qof kasta ee dhalinyaraha haddana qaybta uu leeyahay isagu muu ka soo baxaya meesha taalla. Su-aasha meesha taalla, shaqa abuur waa la sameyn. Shaqa abuur dee xukuumaddu intii ugu dambeysay hadda way sameynaysay. Shaqa abuuradaa la sameynayey ma yahay shaqa abuur laga faa'iidaysanayey? Siduu yahay, noocuu ekaa, xagee laakiin ku dambeeyey in haddii la isweydiiyo.
Ama hayadii la qaatay.
Ama hayadii la qaatay, diintii la qaatay ma la soo celiya? Ka dhaqan ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba, isbeddel ka hor lacaga in la iska qaato oo kadib aan la soo celin, aan laga faa'iidaysan, kadib meelo khaldan inay lacagii galaan ayaa iska jirta. Laakiin isbeddel kadib in si ficil ah wixii loo bedelo Oo loola xisaabtamo ayay isku bedeshay.
loola xisaabtamo.
Iyadoo haddana saas tahay, shaqa abuur in doodo waaweyn laga sameeyo, fagaarooyin laga sameeyo, kadib qofka himilada leh fikirkiisa iyo isagu wax soo diyaarsaday, hal abuur kale, in marka hore la tixgeliyo, kadibna qofkaas maadaama isagii wax la yimid in wax loogu daro, kadib qofkaas wax soo saaro, qofkaas markaa dhowr iyo toban qof oo dhalinyaro ah oo uga faa'iideeyo, isaguna shaqa abuur sameeyo weyaan. Laakiin qof aan isagiiba u baahnayn ama shaqa abuurkii u diyaar garoobo, haddii shaqa abuur loo sameeyo, meesha shaqa abuurkii ku lumaya. Marka iyadoo taa laga hortagayo oo kaliig ahaan dadka hal abuur kale ee dhalinyarada in la soo saaro, shaqa abuurkan didooda waaweyn laga sameeyo, fagaarooyin laga sameeyo, kadib shaqa abuurkan loo bedelo shaqa abuurkii mataqaanaa intii meesheeda la diyaariyo, tiim tiim laisku xidho, group group laisku xidho, kadibna in xafiiska shaqa abuurka inagoo kaashanayno oo si wada jira in fagaaro waaweyn intii laga diyaariyo, gobol ilaa degmo ilaa heerda intii laga diyaariyo, kadib shaqa abuurka laftirkiisa dad badan baa u yimaada Jigan ay ka shaqaystaan. Dad badan bay duway u tahay.
Walow maxaa la yidhaahaa, gobolladii iyo degmooyinkii ama tuulooyinkay ka yimideen, dhanka aragtida caqabadana haysta waxay tahay dhanka aragtida, walow ay jiraan in goobaha laftirkooda shaqooyin badan laga sameyn karo iyadoo yacni jam aan lagu soo noqon caasimadii.
Waa runta, taasi waa saxsan tahay. Haddana tan hadda markaan eegayno qowmiyadaha kale jaararkeena ama dalkeena Etoobiya ay imanaya.
dalkeena lala dega.
Hadda qofka maalinka 500 ama 1000 riyaal qaadanayo, sanadka waxay tigsaa 30,000, 60,000 bay tigsaa. 500, 30,000, 60,000 wax saas tigsaa bisha marka la fiiriyo.
Isagoo weliba reserve waxna ka dhiganaya.
Reserve wax ka dhiganaya. Shaqa abuurka noocaas in baraarug la sameeyo, bulshada fahamkooda, wacyigooda in loo qabto wacyi, tababaro loo qabto oo fahamkooda kor loo qaado dhalinyaradna.
Waxaan ku weydiiyey fursadaha ka bannaan caasimadda hadday tahay iyo 11-ka gobol, 95-ka degmo, lixda ismaamul magaalo, maxay yihiin bal?
Fursado ka badan haddaan hal iyo laba dhahno, fursado badan baa ka bannaan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah kow, maalinkii hadda waxaad aragtaa horta tusaalahaan Jijiga haddaan tusaale soo qaadno, horumar baa ka socda xooliya, dhisma ka socda, dhismo xooliya ka socda Jijiga ama deegaankan saan ogsoonahay 5-tii sano ugu dambeysay, 6 sano ugu dambeysay si xooliya ayay koraysaa. Dhismaha ayaa ka qayb qaadanaya, electric haato, dhismaha kale haato, ma ka faa'iidaysanayaan dhallinyaradeenii? Ma ka faa'iidaysanayaan bulshadeenii?
Ma ka qayb qaadanayaan? Wacyiga ay ka qabaan inay shaqaystaan. Shaqadu maaha inuu qofku madax xafisada noqdo, wasiir noqdo, qofku inuu dee wax weyn raadiyo maaha.
Sax.
Shaqadu hoosta kasoo bilaabo, inuu xil raadiyo dowladdu, xagga dowladda raadiyo maaha.
Ah, xil Sax.
Qofku hadduu isku tashado oo isagu intii timtim la iskugu xidho, dhalinyarada haddii isku tashadaan, ay shirkad ay noqdaan, kadib dhismaha ma haato ama legelinta haato ama biyogelinta haato ama jidadka la dhisay qaybta haato ama greenery liskan la socday ha haato, qurxinta ha haato, bilicdan ha haato, waxaas oo dhan waxyaala badan bannaan.
Sax, qurxinta bilicda.
Fursadaha bannaan oo dhan ba laga qayb qaataa weeyaan.
Sax.
Qofka dhalinyarada ahi hadduu leeyahay markaa madax xafiisaad ma noqonaya, markaa waxaa noqonaya wasiir buu noqonaya, markaa hadduu meel kale ku haminayo isma bixinayso.
Sax.
Qofku dowladda caalamka qaar baa laga marmayaa.
Sax.
Dowladdu laguma tirsan karo. Shirkadaa jira, Iskaashatooyin baa jira, qaybo kale jira, qaybo kaloo badan oo fursadaa jira in loo baxo, in la aado laga shaqaysta jirta.
Iskaashatooyin. Oo raasamaaliya lacag ba laga dhali karo.
Soomaaliya Lacag wax walba laga heli karo. Shirkadaha iyo shirkad badan baa jira, biyo shirkad badan waxaa jira deegaankeena ku jira. Shirkadahaas intay tegin hadda bardhigo Soomaali nimadkii waxaa lagu soo bandhigay halabuurka, shirkado dhan baa lasoo fadhiisiyey, su-aalo badan baa lasoo dhigay, shirkadii baa su-aalo dib soo dhigay. Cid u timid xitaa shirkadda wax weydiisay ma jirtaa baa la yiri, shaqa la'aan baa laga calacalaya baasan baa la yiri. Kadib shirkadii ciddii meesha fadhiyoon baa tiri cidna maanu tegin.
Haddana waa shaqo la'aan bay ahaayeen laftirkooda dhalinyarada.
Haddana shaqa la'aan baa jirta. Ha, ayaa leeyahay.
Lagu andacoonaya.
Ayaa lagu andacoonaya. Marka shaqa la'aantu way jirtaa haddaan dhahno oon shaqadiina anagun ka wardoonaynin oon anaguna shaqaysanaynin, dee ma noqonso shaqa la'aan baa jirta ma dhigi karto.
Sax. Sax.
Marka wuxuu qofka dhalinyarada inuu isagu marka hore iska bilaabo, maxaad qaban kartaa, inuu barto farsamada, kadib farsamada ku barto, farsamadiisa ku shaqaysto, kadib isaguna beri qof isaguna wuxuu noqonaya meel uu yeesho waxtar la, kadib isaguna dhalinyaro kale iyo bulsho kale inuu u shaqaaleysiiyo, kadib wax soo saara dhici karta. Marka qofka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo xagga horumarka oo u fikiro oo xagga dowlad iyo inuu xil u raadiyo iyo inuu system iyo inuu waxyaala noocaas ah inuu horta bal isaga naftiisa inuu isdhiso, kadibna uu bal isku dayo inuu ka qayb qaato shaqooyinka shaqo maalmeedka, bal inuu isku dayo ayaa muhiimsan.
Si deegaankeena horumar uu
deegaanka horumarkiisa kor u kaco, isagana lagu aamino, qof la aamini kar noqdo. Hadda dhow qolyo kale ka calacala, qolyahan ka calacalo, qofka Soomaaliga hadduu isagu maanta uu farsamadii iyo intuu wax walba barto oo hawshan isagu qabto, de qof wuxuu noqonaya lagu aaminayo, la garanayo, shaqadana qaban karo oo berina waxtar u yeelan kara bulshada deegaanka, dadkan loo baahnaan karin. Marka shaqa la'aantu mar koowaad inuu qofka lahaansha uu dareemo, isaga ka timaado ka go-naansho, kadibna shaqadii isagu diyaar u yahay, kadib bay uu qofka la dhihi karaa shaqa abuur baa markaas waa loo sameeyey ama shaqa abuur buu yeeshay.
Sax, waa hagaag. Gabagabadii fariintaad diraysid si guud deegaankeena Soomaalida aada u diraysid dhalinyarada inay shaqaystaan, fadhiga ka kacaan, isku filnaadaan, qoyskooga, deegaankooga iyo dalkoogaba wax u taraan, dhalinyaro wax soo saar leh ay noqdaan. Gabagabadii riyaadu maxay tahay?
Kolley dhalinyaradu inay isku tashato oo iyadu lahaansho dareento. Qofka dhalinyarada ah intuu marayo da'diisu 30 ilaa 40 ilaa inta udhexeyso 15, waa intuu dhalinyaro yahay oo wax soo saari karo, waxna curan karo weeyaan. Marka qofka dhalinyarada wax loo baahan yahay intaas da'diisa markay tahay inuu isku tashi sameeyo, markuu wax barto, markuu waxbarashadiisa wax soo barto, inuu dadka uga faa'iideeyo. Aqoontu waa laboon: mid adiga wax ku tarta iyo mid aad bulshada wax ku tartid. Markaad bulshada wax ku tarto waa mid adiga nafta xitaa ku raaligelinaysa weyn. Haddii kalena waa mid naftaada intaad wax ugu tarto naftaada kugu anfacda weyn. Haddaad bulshada wax ugu tari weydid, qofka dhalinyarada oo bulshada wax ugu gaarsiin kari waayo, waa in naftiisa wax u tartaa oo isaga ilaalisaa oo isaga ay ka dhigta qof muddo kara oo shaqaysan kara oo dee isagu wax soo saari kara, aan cid u baahan waana ka dhigtaa.
wax soo saar Isku kaaftoomi kara.
Kaaftoomi kara. Marka qof kastoo dhalinyarada deegaankeena inuu isku dayo inuu marmarka hore naftiisa uu dib u qiimeeyo, kadibna isaga bal isku dayo inuu wax soo saari karo, waxna la iman karo, fikir la iman karo, kadib meelaha qusaysa inaguna uu la tagi karo. Dhalinyaradii baa nahay, Liiga Xisbiga Barwaaqo wuxuu diyaar u leeyahay mar walbaba inuu isku xir sameeyo oo ka qaybgalka dhalinyarada siyaasadda ahaato, ka qaybgalka dhalinyarada shaqo abuurka ahaato, tabarucaadka ahaato, qaybaha kala duwan si loo qayb qaadan lahaa in anagu aan kusoo dhiirno dhalinyarada, aan ka qaybgelino, kadibna meesha qusiisi aan geyno ayaanu diyaar nahay. Iyadoo taasi meeshaas taallo, haddana qofka dhalinyarada meel walbuu joogo inuu isagu marka hore lahaansho dareemo deegaankiisa, inuu lahaansho dareemo, kadibna wax walbo meel walbo yaallo uu isleeyahay waad qaban kartaa, inuu isagu horta balkaco uu qabto ayaanu mar koowaad mar labaad u dhaafi lahaa. Midda kale, bir Rabadaan baa soo socota. Bisha Rabadaan barnaamijyada aan wadnay afur walaalkaa, qof kastoo mataqaanaa wax awoodi kara, qof kale afurin kara, qof kale bishaa kaafin kara oo kafaala qaadi kara, inuu isku dayo qofka jaarkiisa ugu dhow inuu balka warhayn sameeyo Xaafadda sida ku dhegan, laba xaafadood, saddex xaafadood, inuu bal ugu yaraan inuu ka warhayo oo ka war doono, oo kadib bal bisha Ramadaan ee barakeysan qofkaas wuxuu ku afuri lahaa, wuxuu ku soomi lahaa inuu ka warhayo, isagana ajri xasanaad buu tahay. Annaguna barnaamij baan wadnaa. Barnaamijkaas inaynu si wada jir ah, ka bulsho ahaan, ka deegaan ahaan, ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa heer deegaan, inaan si wada jir ah u qabanno. Kadibna walaalaheen inaan masaakiinta saan wax u gaarsiin lahayn, u afuran lahayn, xitaa raashin ma joogtaa inaan bixino, afur cunto xitaa la kariyinay, bal maalinkii xitaa in la bixiyo, goobaha qarka lagu soo hagaago, in bal bulshadu bishaa Ramadaan isgarab istaag inaan muujino. Kadibna bishaa Ramadaan aan bal dadka walaalaheena waxba haysan aan taakuleen iyo waxtar u yeelno ayaan mar labaad masaddex kusoo dhiirin lahaa.
Istaakuleen.
Midda kale ee aan mashan dhaafay fariintu waxay tahay, bal wadajirkeena iyo walaalnimadeenu waxay ku qurux badnaanaysaa in iska warhaynteena aan mar walba badino, oo qofka walaalkaa ka warhayntiisa, sida ninka hataa sheegin oo kale, inaan sameyno, inaan wax aan joogtano dhaqan ka dhigano, oo aan iska warhaynteena iyo dad badan baa jira, wax yar oo adigu as leedahay qof waxuma tarayso, haddaad aqliga qofka gaarsiisa, qofka wax badan ka bedelayso.
Aad iyo aad.
Xitaa hadal wanaagsan waa sadaqo.
Waa sadaqo.
Waxyaabaha khaldan ee dadku ay gudbinayaan inaad ka gaabsato, oo waxyaabaha wanaagsan ee is leedahay adigana wax ku horsin karaa, positive wax ku horsin karaa inaad gudbiso ayaan bartan usoo jeedin lahaa.
Positive-ka.
Dhalinyarada deegaankuna inay isku tashadaan oo iyaguna naftooda ay bal marka hore iyagu isqiimeeyaan, kadibna wax ka bedelaan xagga mataqaanaa wax soo saarka iyo horumarka iyo xagga beeraha haato, xagga kale shaqaaburada haato, inay bal xagga usoo hiigsadaan ayaan ku warin lahaa.
Wax ka bedelaan. Dhanka hal abuurka.
Halka dhanka hal abuurka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaa nagaga eg barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada oo maanta uu marti igu ahaa Rayaad oo ah madaxa liiga xisbiga Barwaaqo oo dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan mid lamid ah intaanu ku kulmi doono tan iyo toddobaadka dambe, waxaan leenahay anigiyo saaxiibkay Rayaad sidaas iyo nooli kulante.